Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar. See layahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Reer dabiib, reer dadaal, dhammaantiin soo dhawaada, welcome. Waxaan joognaa channelkeeni Maamono iyo saaxiibada qaaliga. Waa iskala qabsan doontiin labada channel, waa ya ila gara iyo labadiisa dhagood. Ya maasha Allah, soo dhawaada, welcome. Dhowdhowjin wanaagsan, dhiirigelin wanaagsan, saaxiibtinimo wanaagsan. Welcome waa idin leeyahay. Khayr iyo farxad la soo dhawaada mar koowaad iyo mar labaad. Laba kala bariday kala warla, warsan iyo weersan, inaad nabad qabtaana idiin rajeynayaa. Haye, dhegeysi wanaagsan, dhiirigelin wanaagsan. Ilaaho afkeena waxsan ka keen. Meeshaan meel dhiirigelin waaye, meel la dhegeysta waaye, meel saaxiib waaye, meel kheyr qabto Allaha ka yeelo, aamiin. Inta like-ga saareysa, love-ka saareysa, waa mahadsantihiin. Soo dhawaada. Commentkan ku jira right now. Yaa saaxiibada commentka, thank you. See tahay ay dhahdeen? Waa fiicanahay, alxamdulilah. Adinkana see tihiin? Love-afka noo badiyaya, waxaa naga maqanba waa love. Soo dhawaada. Dadka love-ka commentka dhigo, waxaa muujinaysaan inaad nolosha ku faraxsan tihiin. Mahad Ilaahay bay u sugnaateen. Ismuujiya. Qof allaala qofkaan farxad muuji karin way ka maroortaa. Qofkaas waa in loo duceeyo, Ilaahay inuu qalbiga iyo qayb walba kheyr uga buuxiyo. Soo dhawaada. Walaalaha dhahaa iisoo duceeye, ama aniga inta luuqa iisoo kala dhaha, "Maama, iisoo duceeye," waa ku hordhigay, waa ku gadaal dhigay. Waxaa jecesha oo kuu khayra saaxiib Allaha ku siiyo, aamiin. Farxad ku noolow. Soo dhawaada, welcome. Anna inta dib ii dhiiragelido, maadaama idin dhiirageliyo, waa mahadsantihiin, idinma iloobi karo. Thank you. Inta indhaha noo qurxiday, noo nuuriday oo love-love-ka soo dhigtay, haye, waa mahadsantihiin. Ila tali walaal is back. Ilaa shalay la gaardinaya. Ila tali is back. Tale waa tii Ilaahay. Soo dhawaada, welcome. Waxaan idinkula talinayaa, tale waa tii Ilaaheeye, inaa horta duceysataan marka aa muraad leedihiin, inuu Ilaahay muraadkiina halka khayrka ku jiro idiin saqiro, waayo ibni aadan kale waxba ma haayo. Adduunka waxaa kugu jecel waalidkaaga, insha Allahu khayr. Adiguna naftaada waa jeceshahay, waxbana iskuma haysid, sax? Marka Ilaahay aan barino, aan isxasuusino inaan Ilaahay u xamdino, Ilaahay u shukrino. Okay, talooyinka qaarkood waa special. Dadka dhahaya aniga waxaan dareemaya inay da'i hayso, maxaa talaa? Horta dhudhuujintan aan hadda idiin wado ee ka faa'iideysa dabiibka, wax badan a ka buuxo anti aging ama da'da la dagaalamo ama juucjuuca da'da keento. U fariiso, dhagtaha kuu taagnaata, gambaleelkaa kuu furnaado. Soo dhawaada, welcome. Waxaan arkaa walaalo dhahay waa ku faraxsanahay daryeelkaana noo wadid, laakiin muddo dheer aan sugaynay. Yaa intaa hoos sano aa la sugaayay, next time yaa la sugin. Haye waaye, ii soo duceeya Ilaahay inuu ii saqiroon mar walba xoogaa ana idiin rooroonaado. Haye, kow waxaan ku bilaabaynaa ila talida dadka da'da dareemayo. Ila tali walaasha, tala waatii Ilaahay. Fadlan duceysta, waayo qof walba say wax ka yihiin aniga maaqa. Qofa wuxuu ka cabanaa qof dhibaato u geystay, qof ka caraysiiyey, noloshoo adkaatay, calaf soo daahay, xoogaa yar noloshoo xasil ka maaragtay ka itixaaman. Marka intaa talooyinka dhegaysanaysid, xisaabtan hadda ducadaa lagu bataa, lagu baraaraa, sax? Aniga waa ku dhiirageli karaa, waa kuu sheekay karaa, laakiin muraadka aad leedahay Ilaahay unbaa kuu sahli karo, kuu saqiri karo dhammaanteenba. Marka insha Allah, Allahana xifdiyo. Fadlan mar walba duceyso. Midda kale, dadka aamuso oo mute-ka gala, haddoo aragteen channelka mute-ka lagu wada jiraa. Dadka wax dhegeysto oo wax u fiirsado, aqliba ayagaa haya, soo maha? Wixii kaa maqan walaalkaa ayaa hayaa layiri. Marka nolosha haddaa fahmi weydo, mute-ka u gal, dalaq, dhegeyso leh, dhuux leh, dhegeyso leh. Waa un dhegeysigu waa bedelkii akhriska. Dadka wax aqriyaa layiri aad ayay u xigmad badan yihiin. Dadka sidoo kale wax qoro, dadka wax dhegeysto. Dadka hadlana dee waa haddaynan haynin xigmaday isku duduwaan, dee laba kelmad bisma daba dhigi karaan. Marka ilaa afkeena waxsan ka keen, insha Allahu khayr. Soo dhawaada, welcome. Marka waxaan idin dhihi lahaa duceysta. Wax allaala wuxuu muraadku yahayba ducada isdaba dhiga. Okay.
Su-aalaha way badan yihiin. Su-aashaan kale waxay tahay: "Maama, waayahanaan dareemaa kor xanuun, dhakhtarka markaan u tagana waxaa leeleeyahay waxba ma qabtid." Okay, waxaa dhici karto laba dhinac haddii loo kala qaado ama saddex. Mid in horta haddaan kow ku bilowno in cilaaj Qur-aan la rabo, Ilaahay idankiisa korka marsada Qur-aanka, insha Allah, niyeysta. Midda xigto waxaa dhici karta nafaqada. Midda kaloo xigto in aan la helin xibintii xanuunaysaba jirka inaynan haysanin blood circulation ama dhiig wanaag ama dhiig wareeg inaynan haysanin. So haddii dhiigga subag leeyahay ama uu sonkor leeyahay ama uu pressure leeyahay, way dhici kartaa xanuun in la dareemo. Sidoo kale xibnaha qaar hadday ku xanuunayaan, laga yaabo inay sanbabada tahay, beerka tahay, you never know. Marka meeshii ku xanuunaysaba Qur-aanka mari, dhakhtarka u sheeg, kabacdina la tacaal u samee. La tacaalkaas waxaa kamid a adoo socod yar isku soo kordhiyo, waxaa kamid a adoo riix riix iyo massage isku soo kordhiyo ama dugdugis, adoo ka warqabo. Hadday wuxuu tahay hal maalin, laga yaaba xal inaad si qaldan u seexatay oo wax big deal aba aynan jirin. Maadaama aniga su-aalo badan lay weydiiyo, laga yaabo dadka qaar inay xalay barkin dhaceen. Whatever happened to barkin dhac? Barkin dhacaa jirto, jiif xumaa jirto, cara lagu seexdaa jirto, waxaa iska jiro, ma aragtay, jirdaal maalmahaba adoon socon, xoogaa waxbaa iska jirjiro. Haddaad doonto xataa culeysaa hinjisay, jirgo aa iska jiro, culeysaa hal mar hinjisay, maalina aada u shaqaysay, maalmaad aada u dadaashay, waxbaa kaa go-an moogtaa. Laakiin adiga oo waxaan ka hadlaa dhanba haysan, hadday meel iska kaa xanuunayso, maaha inaad wixii qarido oo dabuursataa oo jirka ku xanuuno oo dhakhtarna aadan aadinood meel isku soo xirto. May, fadlan, meelahan aaladaba haddaad joogtid, civilized life aad haysataa, adduun weynahaad la jaan qaadaysaa, so you need to speak, okay? Dhakhtar la hadal, qof la hadal, you never know, waa qof buko boqol kuu talidaya lahay. Marka saas aawadeeda waxaan idiin gelinayaa qeybta hoose sheygan. Dhowr nooc oo kale alaabana waa laga sameeyey, laakiin anigu waxaan idiin gelinayaa mid aada ugu fiican jir xanuunka, hadday tahay gacmaha, hadday tahay baabacada lugaha. Xoogaa yar marka hore inaad ka boodaa laga yaabaa, laakiin markaa u bogto waxaa laga yaabaa inaad xataa baabuur ka dhigato ama boorsada ku ridato. Sheygan waxaa la yidhahdaa acupuncture hand and foot, hand and foot, gacmaha iyo lugaha. Marka acupuncture waa treatment like needles. Marka waa banooni ama kubad ama wax yar oo kuusan waaye. Hal xaboo liima dhanaan camal uu la egyahay ama hal xaboo liin macaan uu la egyahay. Dabcan saa arkayseen, gacantii intii baabacada buuxiso waaye. Meel allaale meeshii xanuun laga dareemaa, sidii looyada ama jilbaha, cagta lagu socdo, gacmaha lagu qabto, garabka inta la saaro gidaarka lagula qabto, deen lagula masaajeeyo. Wuxuu leeyahay so much needles, cirbado yaryaraa ka taagan. Cirbadna maahane, wax yaroo adigu mudacyo camala. So meeshaad ku riixdaaba wuxuu siinayaa blood flow, dhiig dhaqaaqu siinaa. Marka dhiig wareegu aada u caawiyaa sheygan aad iyo aad iyo aad. So dad badanoo haystay luga xanuun, luga barar, luga garaac, kabaabyada gacmaha iyo lugaha waa looga booday. Marka xanuunaadka qaar waxay u baahan yihiin wax yaroo waxqabada. Adduunka de waa wada, maxaa la yidhahdaa, wada farsamo. Marka farsamooyinka yaryarka oo adigu u xilsaaranta uu ka mid yahay. Ilaahay idankiisa, insha Allahu kheyr. Kolleyba way iska fiican tahay in laysku bukubeeyo. Mukulaasheerta igu qaata. Markaan arka, markay aragto ama maqashaan oo hadlaaya, soo xaadirtaa. Marka igu qaata. So shaygan marka wuxuu idinka anfacayaa hadday jirto xanuunaadka noocaas, laakiin way fiican tahay in korka la nasasiiyo, korka loo duceeyo. You never know, waxaa laga yaabaa adoo maalin iska shaqaysanayo inaa isha inta lagu saaro firfircoonidaas keligeed xataa aan laguu qoorin. Waxaa laga yaabaa inaad cunto Soomaali ag fadhido oo nafaqadu kaa dhammaatay. Waxaa laga yaabaa inaa xataa da-du soo roonaato, qof xoogaa da-du ee hadda yaa u qaqanjiireynaysa aad tahay. Ma naqaana wax naga qaldan. Haddii la doono hooyo ilmo dhashaa tahay, nafaqadii kaa dhammaatay. Haddii la doono nin shaqo badan ee wax culus qabtaa tahay, so neerfihii baa ku daalay. Yaa dhakhtarkaaga soo weydiiyey. Good idea waaye, because wax badan oon anigu kaaga jawaabi karin dhakhtarkaadaa kaaga jawaabayo.
Ilaahay baa wax leh. Marka soo dhawaada, channelku waa channel dhiirigelin. Waxaa idinku dhiirigelinaa mar walbaba haddee wuxuu hal maalin oo juucjuuca tahay waa okay, wax dhiba ma laha, wax dhacay ma naqaano. Haddii la doono xalay aan si qaldan u seexanay, laakiin hadday tahay muddo dheer meel ku xanuunaysay, yaa yaqaano? Haddii la doono waa arthritis, mana ogid meeshaasuu kaa galay, qaybta lafahaasuu kaa galay. Haddii la doono waa jug kugu soo kacday ee hadda inflammationkaas in lala tacaalo u baahan. Haddii la doono socodkaagaa yar oo dhiigga jirka kuuma wareego. Marka waa kaasaa, insha Allahu kheyrda. Adduunyada dadku waa way dadaalaan, dabaalay sameeyaan, badday galaan, biyo kulul, jacuzzi waxbay galaan, saunay raadiyaan, steamay raadiyaan, massagekaasaa layska daba wadaa, adduunya dhir, saliido, waxbaa lays wada mariyaa. Marka haddaa xayi tahay oo fit tahay oo okay tahay, no problem, waa digdigleyne, waa cuntaa, waa cabtaa, Allah kuu sii siyaadiyo. Laakiin haddii laysa soo galgalay, fadhi ma yaalo. Inta goori goor tahay waa inaad wax fahantaa, Ilaahayna baridaa, adiguna aa baxnaana raadsataa. Dumar haddaan nahayna waaba gacan ku haynaa layiri. Marka soo dhawaada, welcome. Haddaa isticmaalaysa intaa ilaa isticmaalay intaa doonto, 10 daqiiqo, 5 daqiiqo, adiga unyuunan waqtiga ha isku yareyni, isku casuun. Ayaamaha hore waxaa laga yaabaa inaa xoogaa xanuun dareento ama juq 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 gacmaha iskaga siisid, no problem. Marka dambe waa la qabsan doontaa Ilaahay idankiisa. Waxyaaba aanan siboodinaa jirto oon ku siboodin, because hadhow waa laga yaabaa inaad ka shalayso markii laga baxo fashionkeeda ama maaragtay wixii waa trend ayaanay socotaa, waa laga kala baxaa. Marka haddii laga baxo oo wixii ay tahay wax cosmeticgaaga tahay ama quruxdaada tahay, hadda casrigan ah ka hesho. Casrigii laga baxo, adiga wixii baa kula haray, soo maa? Casrigii waa laga baxay, meeshii daadax noqo, normal noqo ma jirto. Waxyaabaha qaar waa sumad kula harayso. Marka hadday noqoto inaan soo geliyo ila talida oon idiin diido, waa aniga waxaan ka qabo. Adigu intaad ku dhaqaaqdo dhag waa ka siisan kartaa, laakiin aniga kuguma siboodin, ogow. Maadaama aan reer dabiib la shaqeeyo, qofkii dabiibka aan kala shaqeynana aan kheyrka la jeclahay, adinkuna reer dabiib camal aa iska tihiin. Dhoodhoojin wanaagsan, saaxiibtinimo wanaagsan. Dabcan reer dabiib hoosay fadhiyaan, way ogsoon yihiin waxyaabaha qaar markaan leeyahay ka leexda inay ka leexdaan waa u muhiim. Marnaba ma qabo xanuun qarso, so Allahna caafiyo, Allahna xifdiyo, laakiin xanuun qarso ma qabo. Dhakhtarkaaga u sheeg si fiican, ugu waran exactly siday wax kaa yihiin, dhakhtarkaaga ugu sheeg. Hadday kuu wacan tahayna, alxamdulilah, oo iska jeclaa lahayd in jagarayn guud lagu sameeyo, then taas okay waaye. Hadday noqoto in ay wax qaldan yihiinne, waa ka oo waa wixii kaa qaldanaabaa laguu biyaaniyey ama laguu faahfaahiyey goori goor intay tahay. Waxyaabaha qaar waa hubaal abuurista Ilaahay. So markay noqoto abuurista Ilaahay, Allaha noo kasa inaan raalli ku noqono. Maxaa laga qaban karaa haa taagan? Waxne waxaa laga yaabaa si cosmetic ahaan in xal loo helo, wax dhakhtarka in lagala xiriiro. Dad baa laba kaboo kala nooca ku socdo because of balanceiga cagahaan sinayn. Marka siday wax kuu qabato baa loo suubiyaa. Anigana waxaan jeclahay inaad iskaafidaan, basically inaad iskaafidaan. Biyo sacbadaada looga dhargaalay Soomaali tiri, aniga ma dhihin. Marka Allahana kaafiyo. Hadalka intaan wato dhiirigelinta, fadlan tartiibtiina u dhageysta. Hadal hay ay tiri Soomaali, hadalkii wax tarayahay, hadalka inuu na dhaco waa muhiim. Marka haddii intaan dhex galno hadda sii daadii xoogga leeda noo bilaabatay, waa aragteen aan malina videoyadii one hour ka ahaa 15 minute ay badidooda u badan yihiin. Waxaan intaa warka usoo koobnay in aan sii daayo intaa hoo nafaqo boqolaala idin sugayso iyo dhiirigelintaba. Marka hadalku ha idin dhaco, insha Allah. Wixii xanuuna dhakhtarka lagama qariyo, waa loo duceystaa, waa la baaraa, waa la dabiibaa, because nafta waa muhiim. Markaa maqalno kelmadda nafta oroday kugu aamintaa, orod caadiya leh maaha. Dabcan haddii loo baahdo orod caadiya waa ka cararee, biyo soo goostay iyo dab soo socday waa ka cararee. Dabcan bahal soo ordaaya iyo looma taagnaado, dabcan waa laga cararaa. Waxay naftaada ku badbaado helaysa waa loo suubiyaa. Marka baaristoo kalena waa badbaadada naftaada. Allaha ku badbaadiyo, waa badbaadada nafteena. Mukulaashaan iyadaaba rabta inaan gooni ula sheekaysto.
Harka soo dhawaada, welcome. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Banooniga aan ka hadlaa ama sheyga yarkaa kubadda aan ka hadlaa, qaybta hoose idiin yaalaa. Qof haddaad ugu deeqaydo, fadlan u sheeg. Sheyga marka hore xanuun yar uu leeyahay ama xanaf yar, markaa la qabsato waa u bogee. Waxaa laga yaabaa inaad dhowr xabo ka gadato oo fadhiga mid dhinac ka dhigato, qolka hurdada dhinac ka dhigto, gaariga mid gashato, because relief aa helaya mar walbe. So haddii garab lagaa qabto oo dhakhtarkii waxba kuu qabanaynin, dabcan waa sameyn kartaa inaa barkin yar ama cushion yar aa derbiga iska xijido, si because derbigii iyo garabkii markii laysku qabto, intuu kugu cusub yahay banooniga ama kubaddan yar, xanuun yar yaraa dareemay. So haddaa xanuunku inuu xoog kuu gaaro aadan rabin, then cushion yar, cushionada oo afargeeska oo soo gadan kartaa ama kuwa dheerdheer waa saare. Markaa saartid, korkaagaa kula qabane, waa kula riixee, sida xayawaanaadka qaar ee gidaarada ugu xoqdaan camal, saasaa ugu xoqee dhabarka, dhabarka, dhabarka. Dhulka markaa dukatid oo kale, dhulka xoogaa fadhi. Kubkoo kale hadduu ku xanuuno oo kubka sameeyo sheyga loo yaqaano muscle spasm ama murqaha kubka ay ku rooraan, lugtaada oo barefootkaaga ama maaragtay miidkaaga, korkaaga, legaaga waa u geline, dhulkaa dhige, waa saare, waa kula riixe. Jilibka hadday tahay, adoo fadhiyo ama kursiga fadhiga ama qadada fadhiyo baa kula masaajeene. Saliidana, saliida painkilleraa jiro, kala deg meesha insha Allah, waa marine, waa kula masaajeene. So you're gonna enjoy it insha Allah. Pain relief haddaa ka dareento, xanuunka iyo kaarka iyo garaaca iyo muruq roorka waxa hadday ku dhaafaan. So dabcan Ilaaha kuu sahlay. Anna iisoo duceeye wax kheyr qaba oo ka duceysaan inuu Ilaahay iigu kiin soo dhiibo. Anna waa ii duco, adna waa kuu faa'iido. Enjoy. Soomaalinimada ha macaato ya, maasha Allah. Soo dhawaada, welcome. Saaxiibtinimo wanaagsan. Meesha waa meel dhiirigelin si guud iyo si gaar insha Allah. Qolalkaas waxaan joognaa qol kale, tacaalka jir xanuunka. Qof walboo jir xanuun dareemayo, caafimaad Allah ku siiyo, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco. Fadlan wixii siyaado ah ood xamili karin dhakhtarkaaga weydiiye, dhakhtarkaaga oo la tag. Waxa qaldan ma naqaano, laakiin wixii kubakubeys rabo dabcan annagaa u xil saaran. Soo dhawaada, welcome. Waa inooya dhiirigelinta kale insha Allah. Welcome.